Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbitaal maxaa ka cusub? Mikel Arteta waa difaaco weyn haatan ee Gyökeres. Arsenal 10 maalin ayay ku ciyaartaa afar tartan oo kala duwan, waana taariikhda kooxda ugu horeysay oo waxaa sameynayso. Maxaa ka cusub? Classic macalinka Barca, macalinka Madrid, kulada baa ciyaaray Africom sida Nigeria banaanka soo baxeen, zara xaddig wadanka ee Cameroon baxayaan oo marka soo socda. Maxaa ka cusub? Naadiga kubadda cagta Man City oo maanta xitaa ku badisay 10 gool, rikoorkii Antoine Semenyo, rikoorkii Rodri. Saaxiib YouTube hor saara laytan globina ilaa sheerta Gunners. In sanadkan Arsenal ay tahay sanad ay ka duwan tahay Arsenalshii hore oo dhan, tan cadeen kuu filanba. Waxuu leeyahay haatan Arsenal waxay tahay kooxdii ugu horeysay abid ay cayaarto afar tartan oo kala duwan, misena ku ciyaarto haatan 10 maalin keliyaba. Micnaha hore muu dhicinba koox ka tirsan Premier League inay cayaarto 10 maalmood, haddana ay ku ciyaarto afar tartan oo kala duwanba. Beri waxay ciyaarayaan FA Cup, kadib waxay ciyaarayaan Carabao Cup, kadib waxay ciyaarayaan Premier League, kadib waxay ciyaarayaan Champions League. Micnaha beri waxay ciyaarayaan FA Cup, kadib waxay ciyaarayaan Carabao Cup-aha oo semifinal naadiga Blue, kadib waxay ciyaarayaan Nottingham Forest oo Premier League, kadib waxay ciyaarayaan Champions League oo Inter Milan ah. Waxa uu leeyahay haatan waa kooxdii ugu horeysay abid ee ka tirsan Premier League haddana cayaarto afar tartan oo kala duwan, haddana ku cayaarto 10 guduba. In marka lagu dhaho sanadkan sanadkii Arsenal waaye, in lagu dhaho sanadka Arsenal waxay tahay kooxda lagu cabsida badan yahay, loo sadan lahaa Premier League, xitaa Champions League, xitaa Carabao Cup-ka, xitaa FA Cup-ka. Waa kana adina waxaa loo saaba Arsenal isbuucan waa lasoo hakiyey, baraja gashay. Yes, Arsenal mararka qaar wax ku xiriiro macalin fulaya Arteta. Isbuuc waa tilahayaba Arteta wuu ka badi kara Liverpool, xitaa macnaha qaybta labaad wuxuu galaa asad daafac galaba oo dhaha xitaa barajada aa u baahan, xataa muxuu dhaha xitaa intii lagaa badin lahaa waa in adigu qaadataa barajada. Laakiin Arsenal sanadkan socoto mid la xaqiri kara maahan, mana aan haatan mid la xitaa indhaha hal daboolaba. 10 days, afar tartan kala duwan oo wada rajo ah. Horta haddii League Cup adkaadaan, final waaye oo Wembley, waana blue. Haddii adkaadaan FA Cup-ka, way soo soconayaan, ja'da bannaankay joogaan, Premier League waa hogaaminayaan. Haddaan arsii wadno, Arteta ma ka daalo inuu difaaco Gyökeres. Wuxuu leeyahaba waxaa raba inaan maqlo dadka qaar fikradoodaba, macnaa inaan maqlo dadka qaar ee banaanka joogo, macnaa waxay ka sheegayaan, waxay ku hadaaqayaan, waxay wax ka sheegayaan oo Gyökeresa. Ogaada, isaga ma nala jooga haatan muddo sanadaba. Micnaa Gyökeres nalama joogo muddo gaarayso hal sano keliya, wuxuu nala joogaa haatan dhowr koo bilood. Still wuxuu yahay aniga haatan midaan ku qaba kalsooni, midaan ku faraxsanahay, midaa aaminsanahay, waana hubaa inuu keeni doono gogolistaba. Adi waxaa waaye qaylqayliya waxaanu falaqeeyaala isbuuca muxuu gaara muxuu waxaa xitaa ka fiican under 15, xitaa waxaa ka fiican under 14. Sidee toddoba kulan uu u yahay bilaa gool, haddana 10 kulan ku dhaliyay hal gool lebis? Micnaha toddoba kulan xitaa muu suudin hal u target ahaa, 10 kulan wuxuu ku dhashay hal gool bis. Asa wuxuu leeyahay haatan waxaa inaa ogaado fikirada dadka banaanka joogaba iyo waxay ka aaminsan yihiin Gyökeres. Ogaada, weli isagana lama joogo xitaa ama ma gaarsiisno inuu macnaha hadda yara wuxuu joogaaba toba, macnaha hal sano joogaaba, wuxuu joogaa haatan dhowr koo bil oo Premier League. Weli waxaan ku qabaa haatan kalsooni, waana aaminsanahay wayna imaanaysaa goolasha Victor Gyökeres. Waa nin seasonkii hore ku lug lahaa 80 gool something, haatanna lu dhahayaba 10 kulan uu wuxuu dhaliyey hal gool bis. Laakiin markan wuxuu leeyahay wiilkayga mar kasta anigu aaminsanahay. Inta kasoo akhriya, inta wax ka sheega, soo dhaleeceeya, bannaan ka soo hadla, waa dhegeysanayaa fikradiina, waa dhegeysanayaa oorahdiina, balse anigu waxaa ku qabaa kalsooni weyn. Inkastoo habeenaba leeyahay Gyökeres in wax macquul keed la geliyo, lagu soo bilaabo kursi Kai Havertz. Haddaan arsii wadno, Mikel markan wuxuu ka hadlay haatan Noni Madueke. Dariska xalaasha waxayna siiyeen xidig quality, dariskeena waxayna siiyeen xidig fantastic aha. In la helo Nuuna camal wuxuu ku ahaanayaa wax fiican, been maahan. Bukayo ayaa mararka qaar loo fariisiiyaa Noni Madueke, lagu bedelaa mararka qaar, la soo geliyaa. Ja'da goolka waalida abdula aawe Champions League. Still wuxuu leeyahaba isagu wuxuu yahay haatan mid wuxuu leeyahay si fiican ula qabsada haatan saaxiibadiisa kooxdaba.
Micnaha isagu ma noqonin xitaa mid ku dhex wareero saaxiibadiisaba, wuxuu noqday mid dabiici u barto saaxiibadiisa, la jaanqaadkiisa. Isagu wuxuu yahay haatan mid noo gaaraba. Dariska waxaan leenahay waa masatiinba, maxay wax ka qaadanay Noni Madueke. Dhinac kaleeto, maantay waxaa ciyaarayeen wadamada Algeria iyo Nigeria. Nigeria ayaa ku adkaatay 2 gool 0. Osimhen gool gool dhaafay. In lagu yidhahdo waqti xaadirkan Africa xidiyaa ka cayaaro, hadduu number one ka ahayn number 2 waaye. Goolkii maanta koowaad ee madaxa intuu boortaha booday hoos ugu garaacay. Waxay ku adkaadeen 2 gool iyo gool. Bannaankay yimaadeen maanta, waxay garaaceen waddanka Algeria. Haatan Nigeria waxay tahay waddanka ugu goolka badanba tan iyo 2000. Micnaha markii hagta laga yimaado, haatan waxay yihiin waddamada hata ciyaarayaan kuwa dhaliyaba goosha badanba oo ah 14 gool. Ciddan seasonkan looma sadaalinooyo. Morocco kow la siinoyaa, laba Senegal waaye. Laakiin wuxuu ku leeyahay anaga haddiina la yidhaahdo Nigeria banaanka oo laaba. Haatan waxaa sugi doonaa kulley cayaarta adag ee semifinalka, waa Nigeria vs Morocco, martigeliyaasha koobka Africa iyo Nigeria oo caawa soo garaaceen Algeria. Cayaar kulul waaye, daawasho le waaye. Hana iloobin Morocco xul qaban waddankooda waata ilaa xataa waa loo sadaalinoyaa, ayagaa koobkaa dhigeen, ayagaa qaadi karaan. Laakiin waxaa daawan doonaa game game dhaafay Nigeria vs Morocco. Dhinac kaleeto, City ayaa maanta ku adkaatay 10 gool iyo 0. Pep kor saarnaa, Guardiola maanta kor saarnaaba, waxayna ku adkaadeen 10 gool. Laakiin maantay ugu dambeyn wax shabaq gaaray 601 maalmood kadib Rodri in micnaha maanta uu dhaafo 10 gool ku badisay. Rodri gool aan baxaya ma dhaceysaba, 10ay ku adkaadeen. Rodri maanta wuxuu dhashay goolkiisii koowaad 601 maalin kadib. Dhaawac dheer uu galay, wuu soo kabtay, dhaawac kaluu galay, wuu soo kabtay, haatan fit waayaba. Maanta wuxuu gaaray goolka koowaad, waxay ku adkaadeen 10 gool. Laakiin maanta waxaa kor sameeyey Semenyo oo dhaabay cayaartaadii koowaad shalay aan soo bandhigay. Maanta wuxuu ciyaaraba FA Cup-kaba. Maanta wuxuu noqday xidigii ugu horreeyay Man City tan iyo 2011-kii in lagu soo bilaabo naadiga Man City kulankiisa ugu horreeyey, gool dhaliyo, goolna caawiyo. Waxaa sameeyey Kun Aguero, Aguerihii ilaa haatan ugu goolka badan naadiga Man City. Waxaa leeyahay marka Semenyo maanta wuxuu ahaa xidigii ugu horreeyay Man City ee garoon soo galay kulankiisa koowaad, goolna caawiyey, gool dhaliyey tan iyo Aguero bishii Agoosto Swansea 2011-kiiba. Dhinac kaleeto, habeen dambe classic waaye, laakiin classickan waa tan la sameeyo kaarto. Kulankan waxaa la sameeyaa kaartooyin kulanka derbiga oo micnaha oo classiga haddii la ciyaarayo Super Cup-aha, haddii la ciyaarayo kulanka Espanyol, waa laba kun la yiraahdo, waxaa la sameeyaa kaartooyinka. Laakiin haloobina haatan in laba jeer uu his soo qaatay funaanada Gavi kulanka Espanyol iyo Barcelona derbiga koobkani ee Barca qaadaysay. Waxa uu watay funaanad Gavi, dhaawac uu ahaa. Haatanna Gavi waa dhaawac kaleeto, maanta soo qaatay funaanada isla Gavi. Micnaha sawirkan isla maryihii wataa, isla Gabiyuu wataa, isla funaanada wataaba. Marka waxaa leeyahay maanta wuxuu leeyahay mar kaleeto inuu sameeyo macna his uu sameeyo inuu micnaha weyneeyo wiilka dhaawac uga maqan ee Barcelona. Haddii la yidhaahdo classic waaye oo la yidhaahdo Gavi waaye, waa carada naadiga Madrid. Balse haatan maantay waxaa tababarka buuxa qaatay Mbappe. Haddii la dhahayaba saa kusoo qorayaba "Salaamu calaykum Sacuudi Carabiya", hadda wax la wuxuu qaatay tababarka buuxa Madrid. Habeen dambe classic Mbappe diyaar waayaba. Wiilkii saakin lagu cabsinaya Barcelona oo soo qoray "Salaamu calaykum Sacuudi Carabi", waa soo duulooyaa, waa soo socdaa. Galabtay tababarka buuxuu qaataba. Laakiin waayahan Rice ayaa ku jira haatan formkiisa ugu fiicnaa ee naadiga Barcelona. Rice wuxuu ciyaaray 41 kulan, waxa uu dhaliyey 11 gool, wuxuu caawiyey 9 gool bisoo caawiyeba. Haatan wuxuu ciyaaray keliya 16 kulan, 26 kulan ciyaaray, wuxuu dhaliyey 10, 7 gool dhashay, 50 waa caawiyeba. Micnaha sanadkii hore oo dhan intuu caawiyey iyo intuu dhaliyey ayuu haatan ka fiican yahay inuu dhaliyey 7 gool, haddana caawiyey 50 caawinba. Wuxuu leeyahay haatan waxaa joogaa meel ka fiican meeshii aa ka imaaday oo ahayd nadi Manchester. Xitaa caawa waxaa adkaadeen Masaarida mar kale. Saaka waxaa dhahay caawa Ama waxaa soo baxaayo Maxamed Saalax oo Liverpool la soclaya, ama waxaa soo baxaayo Axmed Diyaalo oo la soclaya Manchester. Kulanka Man derby, Axmedna waa diyaar, Mbeumo waa diyaar. Pep ha sii ogaado in caawa lasoo diray Axmed Diyaalo. Masar ayaa waxaa leeyahay caawa waxay garaaceen Ivory Coast. Hana iloobin, haatan Marmoush wuxuu ku leeyahaba inta Aasiya Man City oo dhan waxaa ka fiicanba inta haatan ciyaaray qof Africomba. Wuxuu leeyahay haatan laba gool marayaa markay timaado Africom, halka Man City aasiiyey inta garoon usu galaayaba hal gool lebis. Yarkan waayahan markay xulka timaado Masaarida lena buu ka haystaa, lama fiiriyo, ma la bedelo, hubeenka waayaba. Wuxuu ku leeyahay haatan inta aan u ciyaarin adiga Man City oo aan sii hal gool siiyey ayaa ka badan siiyey haatan keliya koobka Afrika ma ciyaara Masaarida oo asii maraayo labalii gool. Caawa ayaguna waxu kala baxeen Ivory Coast. Mana la dhaayaba Ivory Coast tikitakayaal waaye, khatar waaye, waa baastamayaan, Diyaalaa joogo, xiddi garoonka qaadanayo waaweynka. Waxaa la lahay haddii Nigeria ee reebtay Algeria oo Carab eh, Ivory Coast ma reebeyso. Maro Ivory Coast ma reebeyso Masar oo ayagana ah Caraba. Labada mina gebi ahaanba Africa waa, laakiin kuwan Carab waaye, kuwan cajab waaye. Inkastoo la wada yahay Africa wada yihiin, haddana Masaarida waa cad yihiin, Ivory Coast way madow yihiin, Algeria waa cad yihiin, Nigeria waa madow. Marka waxaa leeyahay marka haatan waxay ahaayeen kuwo maanta laga reebay, ayaga laga reebay koobka Africom. Haddaa kulankan wax ku darno, waxaa jirta sheeko hadda kor uu qoray xidigii hore ee xulka Masaarida Abutarika oo u dhahayba wuxuu aad ku dhex marayay waddanka Masaarida iyo Ivory Coast. Wuxuu leeyahay waxaynu ka hor imaananay xidig waaweyn oo ka mid ahaa Drogba, Yaya Toure, Kolo Toure, waaweyn micnaa u tirnaaba. Kadib wuxuu leeyahaaba habeenkii waxaa ahayn kuwa ku seexday walwal iyo cabsi, waxaa ka hor imaanaysiin kuwa ugu fiican Africa, maxaa samaysiin? Wuxuu leeyahay marka waxaynu go'aansanay in aynu baxno, aynu aadno masaajidka si ay ugu tukano salaad subaxba. Kadib wuxuu leeyahayba markii masaajidka aa imaanay waxaaba ku dhacrinay Yaya Toure iyo Kolo Toure, micnaha raggii aan kasoo ducaysanaynay oo aan dhehaynaba raggaan kasoo ducaysta kortood cida micnaha in u bixinba. Kadib wuxuu leeyahaaba markii aan imaan masaajidka waxaaba aragnaba Yaya Toure walaa Kolo Toure oo masaajid joogaanba ducaysanayaanba. Kadib waxaa dhahnaba war kuwaan waxaanu ka dhex heleno aan ka helnay aan la cayaarnaba. Kuwan wuxuu leeyahay waxaa u aadnay masaajidka inaan Ilaahay soo barino, soo cibaadaysano, soo ala soo barino in kulkaana saacido. Kadib waxaynu ku carinaba Yaya iyo Kolo Toure ahaa walaalo oo ahaayeen xidigo muslimiin ahaayeen u soo ceeray Ivory Coast. Ugu dambeyn Spurs, waayahan Spurs jugta lagu hayaa. Caawa waxaa laga reebay FA Cup-ka, Villa qabata caawa 2 gool iyo gool. Spurs Thomas Frank haatan qararku wuu saaray laga bari naadigaanba. Isbuucan waa la soo dilay, kii ka horreeyey waa la dilay, caawa FA Cup laga reebay. Waxaa leeyahay haatan Spurs ma aha layaaba Spurstii loo dhiibay Thomas Frank. War hal kulan inuu hadda badiyo waxaa ka dhowba in laga badiyaba. Caawa wax laga ciribtiray FA Cup-aha, Villa qabatay. Villa sidii asa usoo dishay, kadib way soo laabteen, guryahay bilaabeen. Waxay leeyihiin Coutinho anaga haddiina soo garaaceen naadiga Arsenal, waxaan kusoo laabanay haatan inaa badan oo keliyaaba. Insha Allah saaxiib soo laaban doonaa. Waa inoo. Gabinaya.